Markaana kusoo dhawaada MK Studio. Barnaamijka ugu horreeya maanta wuxuu noqon doonaa barnaamij yariis oo kooban oo muhiim ah. Yani qofku markuu furto YouTube-ka, haddaa aragtid muuqaalkaa soo gelisa ama muuqaalada ugu horreeya inay ku kacaan, waa inaad samaysid stepkan. Stepkan muxuu yahay? Waxaa waa tags iyo sidoo kale description. Channelka hadduu quruxsaneen, yani dadka xataa ma soo jiidanayo. Yani waxay noqonaysaa tana channelkan waa qofaa iska samaysta, maala yani u samaystay, ma dhisno, ma quruxsano. Marka waxaa waaye dadka ma xiisay doonaan. Waxaa soo gudbinaysidna qualityga sidoo kale waa la fiirinaa, codka sidoo kale waa la fiirinaa, editingkan waa la fiirinaa. Dadka kale maxaa uga duwan tahay adiga? Markaana waxaan ku jirnaa MK Studio. Waxaan tusi doonaa sida tagska iyo descriptionka u bedeleed. Markan waxaan tegaynaa meeshaas kore ay ku qoran tahay yani ama profilka YouTube-kaaga aad galaysaa. Marka aad gashid, waxaad dooranaysaa YouTube Studio. YouTube Studio markaad dooratid, waxaad tegaysaa meeshan hoose ay ku qoran tahay settings. Markaad soo geshid settingska, waxaad sameynaysaa marka waxyaabahan soo socda. Meeshaan ugu horeyso waa iska fududahay. Waxaa waa lacagta. Yacni haddaa YouTube lacag ka sameynaysid ama xaysiina kugu xiran tahay, meeshaana ka dooranaysaa lacagta aad rabtid inay kugu soo dhacdo, wadankaa joogtid ayna ku xiran tahay. Badanaa dadka qaarna dollarna way dooran karaan dee wadan kastay joogaan. Markaan meeshaan waaye meesha ugu muhiimsan. Meeshaan waa meesha ugu muhiimsan oo channelkaaga u baahan yahay inaad u samaysid. Meeshaan aa ujeed waxaa waa description. Descriptionkan waxaa waa hadda qoraalkan aan ku qoray meesha aa ujeedin oo ka hadlaayo yacni YouTube-kayga iyo sidoo kale waxa aniga sameeyo. Waxaa waaye muuqaal kasta wuu la socdaa qoraalkan, muuqaal kasta wuu la socdaa. Waa muhiim inaad ku qoratid qoraal fiican, dadkuna soo u soo jiito. Haddaan idin sheego, meeshan kore title waa titlekaas. Video kasta title cusub oo leeyahay. Marka haddaad ku qortid title, waxay noqonaysaa markaas video kaste hal title ayuu yeelan doonaa, oo titleka aad ku qortay meeshan ayuu yeelan doonaa. Marka ma fiicna taas, ka bood, u baneey. Channelkana waxaa waaye publicna ka dhigo qoraaladan hadda aa meesha ku qortay. Sidoo kale meeshan hoose waa muhiim tags. Tagskan waa muhiim badan aad iskaga qortaa oo ku saabsan channelkaaga, muuqaalada soo gelinaysid, waxyaabahay ka hadlayaan. Haddaa ku tag garaysid, awooduu yeelanaa YouTube-kaaga. Marka aad ku qortid tagskaas iyo sidoo kale descriptionkaas, YouTube-ka wuxuu awood u yeelaa channelkaaga inuu recommendation u sameeyo. Recommendationkana waxaa waaye yani markaa muuqaal soo gelisid oo tags fiican u sameysid, dadka waxay bilaabayaan yani inuu kusoo qoraan. Sida hadda videos loo sameeyo, dad qof kusoo qoro YouTube-ka kale, qof kale ku qoro, qof kale ku qoro, oo muuqaalka dadka ay daawadaan, muuqaalkaaga ay daawadaan, ay ku taabtaan, dhowr qof ku taabatay isku xiga saacado gudahood. Recommendation wuxuu sameynaya YouTube-ka inuu soo saaro meel kasta oo yani qofka markuu daawanayo muuqaal, waxaa jira muuqaalo geeska ka socdo, geeska midig ka socdo badanaa, oo yani qofka uu ka dooran karo asagoo xataa raadsanba ay meesha uga soo baxayaan. Marka waxaa laga yaaba qofka inuu ku taabto. Sababta u taabana waxay tahay sawir qurux badan ku saaran, qoraalkii yani wuxuu soo jiidanaa qofkan, wuxuu rabaa, wuxuu xiiseeyaa video si loo sameeyo ama inuu wuxuu rabaa inuu barto. Markuu ku taabana dhaca, muuqaalkaaga wuxuu noqonaa muuqaal viral ah oo awood sii yeelanaya. Maalin maalin ka dambeeyo dad badanaa sii xiiseynaya, meelo fiican oo soo koraa, qof kastaba oo wax daawanayaba geeskiisa u joogaa. Muuqaaladeeda waxaa ka daawan kartiin YouTube-ka, Instagram-ka iyo sidoo kale TikTok.